Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha cusub ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee 12-ka Oktoobar ee ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dhismahan cusub oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada ayaa qayb ka ah dadaallada lagu ballaarinayo goobaha waxbarashada iyo tayeynta adeegyada waxbarashada ee caasimadda. Intii lagu guda jiray munaasabadda, wasiirka ayaa sheegay in dugsigan cusub uu noqon doono xarun waxbarasho oo casri ah oo lagu qalabayn doono adeegyo buuxiya baahiyaha ardayda iyo macallimiinta. Bulshada deegaanka ayaa si diiran u soo dhaweeyay dhismaha, iyagoo tilmaamay muhiimadda uu leeyahay dib u dhiska iyo horumarinta waxbarashada degmada. Maamulka iskuulka Maxamed Cosoble Maxamuud iyo gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Xasan Sheikh ayaa soo dhaweeyay dhagax dhigga, iyagoo sheegay in dugsigan cusub uu wax weyn u tari doono ardayda deegaanka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka oo aad iyo aad u bilaabay mar kale in hinqad uu geliyo waxbarashada dalka, inuu dhinacyo badan maaragtay ka hormariyo. Oo arrintaas iyadana waa arrin aad iyo aad u qiimo leh oo aad iyo aad loo xorto. Faarax waa nin bulshay ah, waa nin waxbarashada ka soo jeedo, waa nin yaqaano tabaha meelaha ay ka taban tahay waxbarashada. Inta uu hadda qabtana waxay ka muuqataa raadka uu ku leeyahay waxbarashada.
Mudan wasiir, aadaan ugu faraxsanaana maanta in iskuulkeygii aan maanta dhagax dhigiisa aan wada joogno. Aadaan ugu faraxsanaane ka bulsho ahaan aan matala degmadan Boondheerna baahi weyn u qabtay iskuulkan in dib u dhiskiisa lagu sameeyo, oo sidoo kalena waxaa waaye waxbarasho helaan. Baahida la qabay waxay tahay laba waax oo kamid a ayuu iskuulkaniiti kaafi doonaa. Aadayna u soo dhaweeyeen.
Agaasimaha Agaasinka Waxbarashada Maamulka Gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cali Maxamed iyo Gudoomiye ku-xigeenka Arrimaha Bulshada Maamulka Gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda mashruuca iyo sida ay u taageerayso adeegyada waxbarashada ee gobolka.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan maanta goobjoog u nahay dhagax dhigga dib u dhiska dugsiga Mujamaca Umulqura ama 12-kii Oktoobar sida loo yaqaanay xilligii dowladdii Siyaad Barre, in maanta dib loo dhiso, ardaydana waxbarasho lacag la'aana ee wax ku baran doonaan. Si gaara waxaa uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Mudane wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga ku bixinaysid waxbarashada dalka.
Mudane wasiir, maanta waa maalin qiimo badan, bulshadeena qiimo badan u leh, farxad badan inaan ku bogaadino aan dhisno jiil waxbarasho. Jiilkaas waxbarashada aan rabno inay yeeshtaan dadkii bedel lahaa qaranka Soomaaliya berito. Wasaaradda waxbarashada maanta waxay dhisaysaa jiilal cusub oo dalkan beri wax tari doono, waxbarashadana gaarsiin doono meesha ugu mudan ee yoolka adduunyada ay maanta ku tillaabsanayso.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo dhagax dhigay dugsiga ayaa sheegay inay ka go'an tahay horumarinta waxbarashada dalka.
Farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay maanta inaan halkan imaado oo aan goobjoog ka ahaado dhagax dhigga dib u dhiska dugsiga Mujamac Umulqura oo runtii ahaa dugsiga 12-ka Oktoobar. Dhismihiisan waxaa la dhisay, sida uu tilmaamayay ardaygii hadda waalidka ah oo mas'uulka ah, 50 sano ka hor. Dayac badan ayaa ku dhacay, laakiin 30kii sane lasoo dhaafay waxaa isagoo duruuftana uu soo saarayey jiil waxbartay, maantana soo gaaray hoggaaminta dalka. Waxaan ku faraxsanay inaan halkan wakiil ooga ahay maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii meeshan 30 sano ka hor arday ka ahaa. Taas macnaheeduna waxa ay tusinaysaa in kuwan ardayda ah ee maanta ila jooga ee wiilasha iyo gabdhaha ah ay iyaguna maalin noqon doonaan madaxda dalka hoggaamisa ay noqon doonaan, insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida la sheegay, dugsiga dib ayaa loo dhisayaa, dhismihiis oo dhan baa dib loo dhisayaa. 28 fasal ayaa laga dhisayaa oo subax iyo galabba la dhigan doono. Amniga waa hagaagay, habeenna waa la dhigan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.